Muddo dheerna golaha dhexdiisa yaallay oo dee wax badan oo imika socda inuu xalliyo uba looga baahan yahay, isla markaana dee waxa weeye dakhli iyo dhaqaalaba dalka soo gelinaya. Sidaa darteed ahamiyadda uu leeyahay waxaa loo baahan yahay in xildhibaanadu si qoto dheer oo nuxur leh ay uga doodaan ugana hadlaan. Doodayda aniga waxay ku saabsan tahay waxyaabo kooban oo asaasi ah. Waxaanan ka duulayaa uun xeerka ay xukuumaddu soo jeedisay, waa wixii aan ku arkay intaan akhriyey runtii. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaaba, buuggu wuxuu ku bilaabmay tusmada xeerka. Tusmada xeerka runtii way qodobaysan tahay, qodob walba meeshuu yaallo iyo cutub walba way sheegaysaa. Waxaan ka soo qaadayaa waxoogaa khaladaada, ama madbaci ha noqoto ama si kaleba had loo dhige. Markaad fiiriso qodobka sideedaad, waxaa qoran awoodda iyo waajibaadka wasiirka. Xeerka dhexdiisana waxaa qoran wasaaradda. Anigu waxaan leeyahay sidii ha lagu celiyo, wasaaraddii weeye. Awoodo fara badan oo 25 awoodooda dee wasaaradda iskale. Wasiirku wuxuu leeyahay waxaa lagu xusay meelo kale oo kala duwan oo la sheegay oo lagu balballaadhiyey waajibaadka isaga uu gaar u leeyahay, laakiin wasaaraddu qodobkaa sideedaad awoodda wasaaradda iskale oo waxyaabo fara badan oo wasaaraddu ay shaqo ku leedahay oo wasiirka keligii uuna ahayn ayaa ku jira. Marka taana ha la tixgeliyo oo ha laga saaro wasiirka oo wasaaradda ha la yidhaahdo. Runtii tusmaha waxaa ku jira qodobka 99aad, u yeedhista maragyaasha oo maragyada, iyo qodobka 100 oo ah ciqaabta cidda diidda ama dhayalsata inay xaadirto maragga. Waxaan u malaynaya labadaa qodob laba qodob oo meesha in laga saaro ay tahay, waayo sababtaa wasaaraddu maxkamad maaha. Wixii maraga iyo wixii yeedhis maragayaasha iyo yeedhistooda iyo xukunka la qaadanayo dee waxa iskale hay'adda, hay'ad maxkamadeed ama maxkamadaha garsoorka. Taasina waxa weeye qodob, labadaa qodob halkan baan anugu leeyahay ha laga saaraba xeerka gebigiisaba. Ajuurooyinka sanadeed waa ku qeexan tahay, runtii wax badan bay sheegaysaa. Anigu waxaan isleeyahay xeerka sida loogu soo daadejiyey waa wax meesha ku jira in la tixgeliyo waa fiican tahay. Meelo qaarkood un taabanayana waa iska jiraan. Waxaan ku jiraa weli erebixintii macnooyinkeeda. Waxaa ku jirta halkan safxadda page 3, pageka saddexaad, rukhsadda macdan qodista. Ma macnaysna halkan, kuma qorno horteeda waxba. In lagu qoro weeye, ama wasaaraddii soo gudbisay ha lagala kaashado, ama guddiguba hadduu ku arkayo meel uu macnaha ku qorayo in la helo weeye. Waxaa ugu muhiimsan iminka waxaanu gelaynaa mabaadi'da guud ee xeerka. Qodobka shanaad, lahaanshaha iyo gacan ku haynta macdanta. Halkaa runtii dib u habeyn bay u baahan yahay qodobkaasi siduu u dhigan yahay, waayo siduu u qoran yahay waxa weeye macdan kasta oo iyada oo dabiici ah laga helo dhulka, webiyada, dooxyada iyo ilaha biyaha ee dalka Somaliland, aag dhaqaale ee gaar ah iyo dhulka badda dhuleedkeedu waa hanti ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaa waxaan odhanayaa dib u habeena lagu sameeyo sida uu dastuurku qorayo iyo xeerka 17, xeerka dhulka. Waxa weeye hanti waa hanti uu Ilaahay subxaana wa tacaala u hibeeyey shacabka Somaliland, taas weeye. Waxaana waxaa la qoray waxayna Gaar u tahay dowladda Somaliland. Anigu halkaa waxa weeye waxaa lagu darayaa siduu xeerka dastuurku uu sheegaya iyo xeerka dhulku, waxaa uga mas-uul ah dowladda Somaliland. Xeerka waa dastuuri, waana qodobka xeerka 17aad bay ku jirtaa in dhulkaasi Ilaahay ka soko shacbiga Somaliland leeyahay, isla markaasna xukuumadduna uga mas-uul tahay. Qodobka lixaad ayaan u gudbayaa: mamnuucidda sahminta iyo baadhista macdanta oggolaansho la'aan. Halkaa inta badan xeerkan waxa ku badan qof. Qof waxa weeye waa shaksi keliya. Taasina dee qof waxa weeye ku yimaado oo ruksad iyo kaa dalbada ama wasaaradda ka dalbada, in la siiyo iyo in la siin waxa weeye waxay ku xidhan tahay markaa ama wasaaradda ama dee cidda markaa dabada ka riixaysa. Sidaa darteed qof halkan kuma habboona. Waxa weeye waa inay uu ahaadaa qofkaasi qof qaanuuniya, macnaheedu uu yahay waa inuu sharkad uu leeyahay oo uu isla markaana soo maray, muxuu ahaa, ruksad ka soo qaatay wasaaradda ganacsiga oo muxuu ahaa laysankiisa ama sharcigiisuna mid shaqeeya oo uu cashuurta ka bixiya ay noqdo. Waayo xeerka shirkadaha waxaan uu ku xusnay inuu qof yeelan karo iyo guruub ama koox ay yeelan karto sharikada, laakiin qof keligii markuu yahay, macnaha waxa weeye waxaa soo geli karta qof jeclaysi, waxaa soo geli karta musuq, waxaa soo geli karta wax badan oo meesha loo baahnayn dowlad ahaan inaanu u dhaqanno. Marka qof halkaa inaa laga saaro oo la yidhaah sharkad, qof iyo shirkadba toona buu leeyahay. Marka waxaa in la yidhaah shirkad kasta oo dhulka Somaliland xeerkani lagu dabaqayo kama samayn karto sahan macdaneed iyo hawl macdan baadhiseed toona ruksad ama oggolaansho la'aan, weliba loo bixiyey si xeerka waafaqsan. Marka waxa weeye taa qofka aan baan ka soo horjeedaa mar walba. Xeerkani meesha qof uu leeyahay waa inay shirkad timaadaa, shirkadaasi ama qof ha yeesho ama kooxi ha yeelato. Marka halkanna waxa weeye qodobka saddexaad, qodobka lixaad faqraddiisa saddexaad, isagana waxa weeye wax yar baan ku dib u habeen baan ku sameeyey qodobka. Hantida khayraadka macdaneed waxa ay ka wareegaysaa dowladda, waxayna u wareegaysaa dowladdana, kama wareegayso. Dee wax ka wareega ma jiraan, maadaama mas-uul ay ka tahay dhulka ay shacabka uga mas-uul tahay. Ee waxa weeye waxaa lagu qorayaa ama soo jeedinaya in lagu qoro waxaanu intifaaceedu u wareegayaa. Intifaaca dhulka lama laha, qof ma yeelanayo dhulkan. Waxa weeye Ilaahay ka soko shacabka oo dhan baa wada leh. Waxay dowladdu bixito ayadaa ka mas-uula, sida xeerka 17 uu qorayo. Iyada ama hadday ka qaadatana magdhow bay bixinaysaa, haddii isagu isticmaalana wakhtigay u baahato way ka qaadi kartaa, iyadoo u raacaysa xeerarka dalka oo xeer 17 ugu horreeya. Marka kama wareegaya ee waxay u siinaysaa intifaac, inuu ku intifaaco isticmaalkeeda weeye, maaha inuu ka wareegay oo xaqii isaga oo dhan uu ku wareegay. Halkaa waa in laga feejignaadaa lana muxuu ahaa. Qodobka 19aadna sidaa way ku caddahay. Qodobka 19aad xeerkan lafteeda sidaas buu sheegaya. Qodobka toddobaad, qodobka toddobaad waxa weeye waa noocyada ruqsadda macdaneed buu cinwaanku yahay. Runtii dee waxa weeye xuquuqda macdaneed ee soo socda ayaa la bixiyaa si waafaqsan xeerka. Runtii waxa weeye toddoba halkan qoran. Qodobka 111aadna waxaa ku xusan shan keliya. Marka dee taasina waxay u baahan tahay caddeyn labada kale meeshii ay ku habbooneyd in la geeyo ama la raadiyo.
Sidii loo heli lahaa labadaa kale. Halkan waxa weeye qodobka sagaalaad, iyadana wasiirku awoodda xeer inuu sameeyo xeer nidaamiye yaa qoran: foomamka codsiyada, cusboonaysiinta, wax ka beddelka, wareejinta iyo waxyaabaha la mid iyo wax la mida si buuxda loogu dhaqangeliyo si qodobadaa xeerkan isagaa u awood leh. Marka waxa weeye awooddaasi waa inay waafaqsanaataa xeerka laftiisa si uu u fuliyo go'aamada xeerkan. Wuu soo saari karaa, laakiin ma khilaafi karo xeerarka qoran ama qodobada uu soo jeediyey xeerkan. Qodobka 58aad, 58 qodobka ah, waxaa halkan ku qoran tii aan mar dhoweyd ka hadlayey. Qodobkan isagaa xuquuqda macdineed la siin maayo shaksi baa leeyahay. Shaksi de lama siinayo, waa sax, laakiin muxuu qoray? Shaksi aan shirkad lahayn in lagu qoro, shaksi aan shirkad lahayn. Marka waa shardi halkaa in lagu xidho, lagu dabro inuu shirkad leeyahay, leanno macdan uu baarayo, uu qodayo oo uu wax ka soo saarayo qof keliya oo ruqsad la siiyey, macnuhu macno fara badan buu yeelan karaa. Waa inuu ruqsaddii ganacsiga ee shirkad ahaan uu meesha ku jirta. Halkaa waxa weeye way soo noqnoqonaysaa oo mar walba faqradda afraad iyada lafteeda qof ama shirkad baa la qoraya. Qofkaa waa in laga taxadiraan. Waxaan leeyahay, waxaan soo jeedinayaa, qof lama siin karo hadduuna shirkad ahayn isaga laftiisu, muxuu ahaa, macdanta inuu ka faa'iidaysto ama sahan ama qodid ama wax soo saar iyo ganacsi. Halkaasina meeshaas baanu dhignay. Waxaa jira qodobka 19aad, iyadana sidaasoo kale baa soo noqnoqonaysaa, qof iyo muwaadin, oo meel kale waxaanu ku arkaynaa inuu qofku hadduu maqan yahay sidee looga oggolaadayba inuu, muxuu ahaa, ama shirkaddu hadday maqnaato oona saldhig ayna lahayn oo halkan ayna ku lahayn xafiis, sidii looga aqbali lahaa wakiil iyo shaqaale iyo liisankaa la bixinaya shirka, muxuu ahaa, ganacsiga, wasaaradda ganacsigu ay bixinayso way ku xadidan tahay qofka shirkad samaynaya shuruudihii laga rabay. Marka laakiin imika haddii sharcigan la eego oo la yidhaah qof ama shirkad ajnabi ah ama muwaadin awood sharci leh oo fulinay kara hawsha macdaneed ee ruqsaddu waajibinayso, kaasoo aan ruqsadda looga diidin si waafaqsan qodobka 11aad ee xeerkan ama aan lagu helin dembi ku sheegan xeerkan. Marka halkaas waxaad ka garanaysaa muwaadinkii iyo ajnabigii labaduba dee codsigii way iyagoo soo maraya wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga. Waa laga maarmaan in la xaqiijiyo inuuna qof keliya ahayn oo loo danaynayo ee ay noqoto qof ama sharikad leh ama shirkado ama shuraako jamaaciya oo wada jira. Anigu waxaan leeyahay intaasoo muhiima horta xagga intaanu ka gaadhnay xeerka iyo isbeddelka lagu samayn karo iyo soo jeedimahaygii intaa baan ku koobayaa. Waxaan u gudbayaa, runtii xildhibaankii iga horreeyey wax badan baan ku raacsanahay oo ku saabsan soo jeedinta guddiga. Guddiga qodobaday soo jeediyeen wixii uu xildhibaankii hore ku raacay waan ku raacsanahay, marka laga reebo qodobka ka warramaya in macdanta la soo saaro dowladdu ay ku leedahay 10% haddayna waxba ku darsan. Anigu waxaan soo jeedin lahaa inay 5% noqoto oo la yareeyo, Sababtoo ah dee waxaa weeye in toddoba ruqsadood oo mid walba lacagaheedii uu bixinayo sanadlaha ah iyo isaga oo muxuu ah ajuuradii bixinaya, inaa intaa culays isaga la saaro weeye. Hadduu soo saaro 5% in laga qaado. Ta kale, waxay dhiiri gelinaysaa maalgashiga. Haddii imika ku bilowdid 10% baa la qaadaya, waxa weeye sharikado badan baa imanaysa. Wixii matalan dhulka laga helayo intaasoo lacag iyo kharash markuu bixiyo, haddana 10% dowladdu ay yeelanayso, waxa weeye way ka maagayaan, wayna ka fogaan karaan. Marka 5% waa ku filan tahay wax soo saarkaa uu soo saaray inaa laga qaato dowladda, waa ku filan tahay. Dowladdana waxaa la rabaa inay dee ku habayso sidii nafci ay ugu noqon lahayd dadka iyo dadweynaha. Qodobaday cusub ee ay soo kordhiyeenna runtii wax badan oo aad bay u wanaagsan yihiin, hase yeeshee waxay u baahan tahay dib u habeyn iyo inaa meeshii ay loogu talagalay ay galaan. Taasna waxay u baahan tahay, sida xildhibaankii hore sheegayba, ina loo muxuu guddigii iyo muxuu ahaa ad hoc committee haddii la helayo ay isku guraan oo wixii anfacaya iyo meelahay joogaan laga helo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wsala allahu wasalam calaa Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima kaiira.